Waxaan ku faraxsanahay in aan maanta Soomaaliya oo xaalkeeda la og yahay in haddii dood ay dhacday aan maxkamad tegayno, qaanuunka la isu baaraayo, dastuurka lagu xisaabtamaayo, muwaadinka Soomaaliyeed xuquuqdiisa inuu difaaco karo aan maanta aan joogno waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Dhammaanteenna waxaa nagala rabaa shacban wa xukuumatan inaan ilaalinno sarraynta dastuurka iyo sharciga. Intaa waxaa ka soo haray, Soomaaliya waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed. Waxay ku jirtaa jamhuuriyaddii saddexaad. Jamhuuriyaddii koowaad waxay ahayd jamhuuriyad la ogol yahay xorriyatul qowlka, waa 1960kii iyo 69kii. Waxaa beddeshatay askarta oo ahayd jamhuuriyaddii labaad 69kii ilaa 91kii. Taasi ma ahayn mid ogol xuquuqul insaanka. Taasi waa duntay. Jamhuuriyadda saddexaad ayaa la bilaabayaa oo ka bilaabanaysa 2000. Waa jamhuuriyadda xorriyatul qowlka iyo hadalka. Muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay aqbalaan oy ogaadaan muwaadinku inuu xaq u leeyahay inuu cabiro dareenkiisa, asagoo ilaalinaya sarreynta sharciga iyo qaanuunka. Dalkan waxaan u baahannahay inaan ka dhisno dowladdii qaanuunka iyo sarreynta sharciga. Muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaa qofka Soomaaliga waxaa waajib ku ah inuu akhriyo dastuurka, inuu barto qawaaniinta iyo sharciga Soomaaliya si uu u noqdo muwaadin fiican. Sidaas darteed waxaan ku faraxsannahay mar kale Cabdicasiis Gurbiye. Waxaan u rajaynaynaa inuu helo mataqaanaa garsoor dowladeed oo Soomaaliyeed oo sax ah. Bahda warbaahintana waxaan uga mahadnaqayaa kasoo qayb galeen qareenka ay u qabteen. Sida saxdaana waa sidan oo looga maarmi karo beelnimada. Cabdicasiis Gurbiye beeshiisu waa bahda warbaahinta. Saas darteed qarannimada Soomaaliya waxay ka bilaabanaysaa bulshadu inay isu raacdo sida ay isugu tahay mihinad, sida ay isugu tahay shaqo, sida ay isu raaceen mataqaanaa bahda warbaahinta, macallimiintu saas isu raacaano, dhakhaatiirtu isu raacaano, lawyerska isu raacaano, beeralaydu hees raacaano. Beelnimada iyo jifaduna waa inaan ka gudubnaa oo noqonnaa ummad leh niqaabaad ama union. Soomaaliya ha guulaysato, sharcigu ha sarreeyo, dhibaatada Soomaaliyana Allah naga qaado.